Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo uu safar shaqo ku maqnaa ayaa kasoo degay gegada diyaaradaha ee magaaladan Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminaya oo si wanaagsan ugu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Boosaaso, halka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mid mid u gacan qaaday. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa loo gelbiyey aqalka nasashada, halkaasoo uu saxaafadda kula hadlay, isagoo ka hadlay qodobo muhiim oo ay ka mid yihiin ammaanka, shirka madasha qaran ee Muqdisho kusoo idlaaday, tayada xildhibaanada hadda jira, abaaraha iyo reer guuraaga soo gaaray Puntland ee meelaha fog ka yimi. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado oo madaxweynaha kusoo dhaweeyey magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee uu ku sugan yahay gobolka.
Kugu soo dhaweynayna degmada Boosaaso, caasimadda gobolka Bari. Guud ahaan waxaa ka jira amni, inkastoo beryo dhoweyd muxuu ahayday xoogaa fadqalalaa ay dhacday. Guud ahaan amni baa jira, muxuu ahayday dhibaatooyinkaana waa laga hortegey. Xagga dhaqaalaha, xagga muxuu ahayday nolosha, intuba waxa weeye waxay u muuqdaan kuwo caadi ah.
Waan ku faraxsanahay inaan imaadno maanta caasimaddii ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso. Saad la socotaan, muddo 2 usbuuca waxaan ku maqnaa magaalada Xamar oo ay ka socotay dhammaystirkii doorashooyinkii 2016 oo madaxda qaranku ay meesha ay ku kulmayeen. Runtii waxaan isleeyahay waxay soo socotaba oo soo jiitantaba madasha qaranku meel fiican bay keentay runtii arrimahan doorashooyinka, isbeddelka dalka. Waan rajeynaynaa marka in isbedel Soomaaliya u wanaagsan, isbedel Puntland laftigeeda ay wax fiican uga soo baxaan isbedelkaa Soomaalida. Wanaagga Puntland iyo wanaagga Soomaaliya labada waa isku xiran yihiin. Runtii wanaag badan iyo fafaalo badan baa iga muuqday markaan eego isbedelka baarlamaanka iyo dadka kusoo baxay iyo nooca ay yihiin. Waan rajeynaynaa marka, waan ugu baaqayaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay sidoo kale ay dad wanaagsan Soomaaliya iyo leaders iyo madax Soomaaliyeed oo wanaagsan dalka ay u xulaan ayaan rajeynaya insha. Ka tacsideynayaa runtii dhowrkii qof oo saraakiishii dhimatay ee lagu dilay magaalada Boosaasood iyo madaxii madaxtooyada. Dabcan markii loo eegay shidada Soomaaliya ka jirta iyo wax Soomaaliya ka dhacaya, anaga qariib bay nagu tahay, sababto ah uma badnin waxaas inay ka dhacaan dalkeena. Laakiin waan ku faraxsanahay isbedelka amni ee degmada iyo gobolkuba ay sameeyeen iyo tallaabooyinka deg deg ah ee ciidamada Puntland ay qaadeen si ay u sugaan amniga dalka. Waa ku mahadsan yihiin. Waa sidoo kale waa bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee cadowgii ka saaray Qandala iyo dhulkii Daacishtu ay soo galeen. Waa isku filaansho Puntland, waa wanaag Puntland, waa arrin muujinaysa kudeesho badan runtii, laguna ammaano Puntland meel walba, ama beesha caalamka ha noqoto ama Somalia inteeda kale ha noqoto, in annaga oon cidna aan taageere ka helinin, cidna aan gacan ka helinin, Puntland oo isku tashanaysa dhaqaalaheeda iyo dadkeeda iyo amnigeeda iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda ku tashanaysa, dhulkooda mar walba ay xagsadaan, amnigooda ilaashadaan, dhulkooda difaacdaan, oo wax aada u wanaagsan oo ku saabsan arrinta abaaraha. Ilaahay roob waddan khayr qaba hana siiyo. Alxamdulilah, ilaah baan uga mahadnaqaynaa xogaaga yarka ah ee roobka ah ee noo da-ay. Dad badan oo Soomaaliyeed ay ku soo qaxeen, lagu soo dhoweeyey. Dabeecad aan leenahay weeye reer Puntland inaanu ummadda Soomaaliyeed annagoon kala xigsanaynin soo dhoweyno. Dhaqanka islaamka ku jira, dhaqanka soomaalinimada ku jira. Dabcan dhulka waa tegi doonaa, waana soo mari doonaa.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.